Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo laga sugayey muddo bil iyo wax la jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta golihiisa wasiirada soo magacaabay ku soo daray wasiiro cusub, kaasi oo ay ka mid yihiin afyeenkii hore ee xarakada Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, islamarkaana muddo u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u garatay in uu noqdo wasiirka diintii owqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba mar aan maanta mikrofonka raadiyaha Codka Xurriyadda Muqdisho aan la dhex qaadnay shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtiyadooda ay ka dhiibteen golaha cusub oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdi Cali. Abuumansuur waa u qalmaa inuu noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta. Awalba waxaa hore u taageersanaa oo shacbiyad oo ku lahaa dalka Baydhabo ama shacabka Baydhabo aad iyo aad u taageersanaa. Annagana waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka reer Muqdisho. Abuumansuur waxaan leenahay guul, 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 guul aan leenahay, insha Allah.
Abuumansuur wasaaradda diinta iyo awqaafta loo magacaabay, isbeddel muxuu samayn karaa?
Wallaahi waxaan islihi karaa isbeddel aad iyo aad u weyn oo samayn karaa, li'anno Baydhabo isbeddelkuu ka sameeyey awal waa la ogaa, horaana loo ogaa. Haddana insha Allah isbeddel diinta awqaafta ugu rajaynaynaa isbeddel aad iyo aad u fiican inuu ka sameeyo, insha Allah.
Magacaygu marka hore magacayga Aadan Cali Isaaqaa la dhahaa.
Aadan, ra'yigaada ka hadal maadaama maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu dhawaaqay.
Maanta wallaahi bilaahi shuruucdayda ma la soo koobi karo, waa faraxsanahay aad iyo aad. Maanta farxaddayda ma la soo koobi karo. Ayaa 4 sano ka hor qof la soo xiray asoo musharax ah aa maanta asoo xabsi ku jiro oo la soo bixiyo hore lee wasiirnimo looga dhawaaqay. Maanta wallaahi bilaahi farxaddaas aab la koobi karin, wax lagu sheegana ma lahan, waxna ma laga qaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta taageero aad u weynaa u muujiyey markii hore, laakiin saama u taageersaneen. Maanta aad iyo aadaa u taageersanahay, maasha Allah. Kal ilaab taageerada maanta aniga aa u qaaday weligeynana madaynahay, saasaa u taageersanaanaa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta la magacaabay ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn inay ka heli doonaan codka kalsoonida iyo in kale. Ibraahim Maxamuud Qaasin, Codka Xurriyadda, Muqdisho.
Miino, Miino, hooyo, canugaaga habeenkii oohin ma kugu dilay? Subaxdiina ma ku soo kacdaa sariirtaada oo qoyan? Ma ka seexan waayaa qoyaanka kaadida canugaaga? Haddaba xalkaaga waa xafaayadda Miino. Miino waa xafaayadii u wacnayd, xul ah oo la hubo, xasaasiyadna aan lahayn, xanafna aan lagu sheegin, tayadeeduna aad ay u sarrayso. Xafaayadda Miino waxaa dalka idiin keentay shirkadda Isabela. Miino waa xafaayad la soo hubiyey oo laga taxadaray, idinkuna tijaabiya. Miino waxay xafaayadaha kala dheer tahay ugana duwan tahay, waxay kuu hayn kartaa 1 liitar iyo bar, xasaasiyadna ma laha. Sidoo kale waxay leedahay laastiig xooggan oo aan marnaba kaa furmayn, si kastoo canugaaga uu ugu ciyaaro. Waxay wadataa xafaayadda Miino tiishkii carruurta oo weliba aad u udgoon. Xafaayadda Miino waxaa lagu farsameeyey waddanka Turkiga, waxaana idiin keentay shirkadda Isabela. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan lambarada shaashadda idinkuugu qoran. Haddaba hooyo, ballanteenu waa xafaayadda aan xasaasiyadda lahayn ee Miino, waqti badanna canugaaga uu haysan karo.